Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, duqii magaalada Baydhabo ayay ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen, hubkii iyo gaadiidkiina waa laga qaaday. Isla dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenkii amniga ayaa isaguna gacanta lagu dhigay oo la qabtay. Labadoodaba saacadaha soo socda iyaga oo jeebeesan ayaa laga soo dejin doonaa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Reer Koonfur Galbeed sidii lala rabay gumaysiga hadda ayaa si toosa loola helay. Haddaba maxay tahay sababta duqa iyo wasiir ku-xigeenka amniga loo qabtay loona bahdilay, gaadiidkii dagaalka iyo weliba ciidamadii boodhigaarada u ahaana looga qaaday? Waa xog muhiim ah oo aan doonayo inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena, reer Koonfur Galbeed ayaa fariin adag oo weliba luuqad adag lagu qoray u diray madaxweynaha dowladda dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba talow iyaguna fariinta ay sida tooska ah ugu socoto madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ay ugu direen maxay tahay? Bal iyadana waan idinka dabageen doonaaye, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad reer Koonfur Galbeed aad u sheergaraysaan, welibana aad meel fog u gaadhsiisaan ilaa iyo inta uu ka arki doono madaxweynaha dowladda dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waa maalinimo Khamiis ah, kuna beegan 23-ka bisha afraad 2026-ka. Xog haddana soo gaadhay, welibana soo gaadhay qaybo ka mid a shaqaalahayaga, ayaa sheegaysa aabba Soomaaliyeed oo weliba haysta laba caruura, isaguna uu xanuunsanayo, gurigiisana aan wax daba laga shidin, ayaa dadka muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan intii wax la baxda iyo intaa hadda doonaysa in ay wax la baxdana. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba haddii aad ogeydeen in khilaaf xooggan iyo xaalad adagi ay ka jirtay gudaha magaalada Baydhaba, xaaladdu hal mar keliya ayay 360 digrii ayay wareegtay. Xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noga soo gaadhaysa ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, duqii magaalada Baydhaba ayay ciidamada laamaha ammaanku gacanta ku dhigeen. Amar ka soo baxay sii hayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo. Intaas laguma hadhin, isla haddana waxaa gacanta lagu soo dhigay wasiir ku-xigeenkii amniga ee Koonfur Galbeed. Isagana sidaas oo kale ayaa xabsiga loo geeyay halka uu ku xidhan yahay duqa magaalada Baydhaba. Waxaa xabsiga loo taxaabay duqa magaalada Baydhaba Cabdulaahi Watiin kadib markii looga shakiyey inuu la shaqaynayo ciidanka Awdiile. Hogaamiyaha kumeel gaadhka ah Jibriil ayaa amar ku bixiyey in ilaaladiisa iyo weliba hubka laga qaado, kadibna xabsiga loo taxaabo. Cabdulaahi Watiin waa duqa magaalada Baydhaba, waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Isla dhinaca kalena, wasiirka xogeenkii amniga ayaa isagana gacanta ciidamada ku jira. Labadaba waxaa la sheegay, naloo xaqiijiyey, saacadaha soo socda iyaga oo jeebeysan in laga dejiyo halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba guddoomiyaha ama siihayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey inay la shaqaynayeen ciidamada ku sugan Awdiile. Waa ciidamada aan maalmahan xogtooda idinla wadaagaya ee daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma aqaan sii hayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Jibriil xogta meel uu ka soo helay. Waxa uu sheegay inuu si toosa waa duqa magaalada Baydhabo ula shaqaynayay ciidamada ku sugan Awdiile, welibana uu maleegayay mishino si ay ciidamadaas iyo weliba ciidamo kale ay gacanta ugu dhigaan magaalada Baydhaba. Ugu dambeynse Jibriil ayaa amray in ilaalada laga qaado, gaadiidka dagaalka laga qaado, xabsiga lagu tuuro labadoodaba. Isla labadooda ayaa saacadaha soo socda caasimada Soomaaliya Muqdisho laga dejinaya. Sababta loo qaadayo maxay tahay? Kuma hayn karaan halkan gudaha magaalada Baydhabo. Way ogyihiin inay xaaladdu ay isbedelayso ama la soo weerarayo ama xoogba lagula baxayo. Waa sababta keentay in loo qaaday caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddii aad hadalladaydii aad dib u xasuusataan, waxaan idinku idhi Koonfur Galbeed waa baarti ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho, sida degmada Cabdicasiis, Hodan, Wardhiigley, Gubta. Macnaha waa degmo ku taala magaalada Muqdisho kana tirsan Ama hoos tagtaba caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mar haddiiba qofkii lagu soo ogay dembiga halkii deegaankiisa lagu xidhi lahaa caasimadda Muqdisho loo qaadayo, adeer, maxay kula tahay? Miyaan laga xukumin Muqdisho? Maxay tahay? Bal hadda fiiri, qof dembiile ah oo Dhuusamareeb lagu qabtay ma Muqdisho la geeyo ama lagu xidho? Arki maysid. Laakiin halkan way og yihiin madaxda dowladdu inay dembiye ay ku jiraan, inay khalad ay sameeyeen. Maamul dhan oo dhisan, istiqraar iyo amni uu ka jiro, kala dambeyn, wax walba ay ka jiraan, inay fawdeeyeen, inay rideen, inay burburiyeen, xaaladuna ay xun tahay, dilal qorshaysan, mishino, asasinooyin, mudaharaadyo ay ka socdaan. Waa sababta keentay inaysan kusii hayn karin halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, waxayna go'aansadeen in loo qaado halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba gumaysigii lala doonayay reer Koonfur Galbeed maanta ayaa si toos ah loola helay. Aniguse waxaan dhihi lahaa iyaga ayaa isugu wacan, sababtoo ah cidna cid kale ma qabsan karto. Haddii lagu yidhahdo heblaayo ama heblaayo ama ree hebel ama ree hebel ayaa qabsaday magaalo heblaayo, waxba kama jiraan. Adiga haddii jilic lagaa helo waa lagu dhex marsanayaa, adeer, sidii la rabo ayaa lagaa yeelayaa. Afarta fool iyo daynabada oo dhan ayaa lagaa gubayaa haddii la rababa. Sidaa daraaddeed xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Haddaba saacadaha soo socda ayaa loo qaadi doonaa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aynu usoo yaro noqono xogtaas, maadaama xogo kalena ay soo dhacayaan. Waa tahay, dhinaca kalena reer Koonfur Galbeed ayaa fariin adag oo weliba hanjabaada u diray madaxweynaha dowladda dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba talow maxay tahay fariinta ay reer Koonfur Galbeed ay u direen Turkiga? Golaha Federaalka Koonfur Galbeed ayaa warqad deg deg ah u diray madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, iyaga oo weliba muujiyey walaac culus oo ku saabsan sida loo adeegsado ciidamada Soomaaliyeed ee uu Turkigu tababaray. Golaha ayaa sheegay in ciidamadaasi laga weeciyey doorkoodii amni ee weliba qaranka, isla markaana lagu arkayo inay ku lug yeeshaan khilaafaadka siyaasadeed ee weliba gudaha ka jira. Waa tahay, waa golaha federaalka Koonfur Galbeed ayaa fariin adag u diray madaxweynaha dowladda dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, iyaga oo weliba ka cabanaya dhibaato uu isagu uu qayb ka yahay. Maxay tahay haddaba dhibaatada uu qaybta uu ka yahay? Waxay ka cabanayaan baabuurtii ama gaadiidkii dagaalka uu soo siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, hubkii uu soo siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii uu usoo tababaray dowladda federaalka Soomaaliya, in lagu xasuuqayo shacab deegaano nabdoon oo iska degan ku sugan. Waxay sheegeen in hubkii uu siiyey ama gaadiidkii uu siiyey loo isticmaalay iyaga, welibana lagu xasuuqay, xasuuq ba'ana in loogu geystay. Sidaa daraaddeed waxay ka codsadeen in madaxweynuhu waxaasoo dhan uu ka hortago, uu gacantana qabto, amarna uu ku bixiyo inaan hubkiisa dad shacab ah aan loo isticmaali karin, sababtoo ah waxa la isticmaalayo dhan, hub iyo gaadiid dagaalba, waxay ka yimaadaan halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Iyada ayaa siisa Soomaaliya, iyada ayaa keenta. Haddana dhowaana, maalin dhowatana, waxaa la ii sheegayay in markab dhan oo sida hub iyo rasaas inuu isaguna caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ku soo xidhay. Haddii aad isweydiin jirtay, war dadkan ama qabaa'iladan ku dagaalamaya meelahan dhexe ama maleeshiyaadadan islaynaya halkay ayay saadka ka keenaan? Waa laga iibiyaa. Maalin kasta marka baa yimaada, arki maysid hub argixisada lagula dagaalamayo, hub loo wado halkaas iyo cadowg arki maysid. Hase ahaatee keliya uun waxaa laga adag yahay marka deegaano nabdoon la weerarayo. Isla iyaga ayaa ka iibinaya maleeshiyaadadaas, isla iyaga ayaa ka iibinaya argixisada Al-Shabaab. Sababtoo ah hadda wakti intaa la eg in lagu fahmi waayo xaqiiqada dhabta ah, runtii wax macquula oo niyadda geli kartana maaha. Isku soo wada duuduub, haddaba Koonfur Galbeed xaaladeeda mid la saadaalin karo ma aha. Xilli kasta ayuu amarku gacanta uu ka bixi karaa, laakiin dowladdu iyadu mar walba waxay isleedahay xoog wax ku muquuni, ciidamaad haysataa ee ku muquuni, meel kasta ciidama u dir. Haddaba Xasan waxaan leeyahay, maanta ciidamada iyo jaaniska aad ku haysato ciidamadaas, 15-ka May haddii la gaadho kaama amar qaadanaya. Haddaad tiraahdo meel heblaayo hala weeraro, ma weerarayaan. Xaafad heblaayo hala galo, ma gelayaan. Runtii sababtoo ah waa dhitadii adigu aad dhigatay.
Unbaad hadeertano cabisa. Qof walbaba geedkii uu beerto ama waxa uu beerto uun ayuu helayaa. Marka saa daraaddeed xaaladda Koonfur Galbeed mid la saadaalin kara ma aha, waana mid xaaladda bini'aadanimada faraheeda hadeerto ay kasii baxayso. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.